Intaanan cashirka guda gelin, laba masalaan rabaa inaan baraarujiyo. Midda koowaadi waa mas'aladii xalay aan ka hadlay, qiso ku lug leh, qiso ku lug leh. Xalay waxaynu tilmaannay ee waajib inugu tahay dadka aan muslimka ahayn ee gaalada ah ee dariska nala ah, noo shaqeeya, xaafadaha jooga, dukaamada jooga, ama qaab kale loo gaari kara, loola xidhiidhi karoo dhanba, in diinka islaamka loo bandhigo, wakhti lagu bixiyo, dacwada ayadaa la guto, fariintii nabiga la qaado calayhi salaatu wasalaam, waajibkana loo qumo. Dhibaatada ay leedahay ruux gaala oo ku yidhi inaan islaamaan rabaa ee towxiidka ii qabana, khatarta ay leedahay ood u qaban weydayna waan soo sheegnay. Gaal baa kuu yimid ama diinkii baad ugu yeedhay, towxiidkii ii qabuu ku yidhi, qaabkii loo soo geli lahaa islaamka ii sheeg buu ku yidhi, waad fududaysatay. Caaqibada xun ay leedahay ee diineed iyo xukumka sharciga ah waynu tilmaannay xalay. In culamaaulxanafiya ay yidhaahdeen haddaad tidhaahdo ii yarkaadii aan qadeeye, xilli kale ii soo noqo, wax yar isug, inaad ku gaaloobaysay mareen culammada xanafiyada ah. Waa madhab ka mid a madaahibta afarta ah. Jumhuur ahlicilmina waa ku waafaqsan yihiin. Jumhuur ahlicilm afarta madhabooda kale iyo a'immada kaleba way ku waafaqsan yihiin badankood. Khilaaf yaroo bacdulmuta'akhiriin oo macaan lahayn baa jira. Marka masale sidaa u culus weeye. Masaladii marka qaabka xalay aan uga hadlay, qiso ku lugle ayaa nin ka mida jamaacada masjidka cashirkana dhagaysta oo haddaba fadhiya yaa markaan cishaha ka baxnay ii yimid. Qisadaa ee ku lug leh, masalada ku luglu ii sheego xanuun badan. Soo xaqiiji baan idhi, bal xog intaa ka badan keen. Saaka fajarkii baan meel ku wada tukannay, cidda ay qabsatay, lambarkeedii, ruuxii lagala xidhiiri lahaa, goobtii, wuxuu faahfaahsan buu keenay. Maanan la xidhiidhin meesha iyada, farahan ka qaaday. Intuu asagu ii sheegay baan idiin sheegay oo xanuun badan. Mar hadduu nin odayana yahay hawshina keenay, caddaymihii lambarkan la soo istaagay, intaasaa igaga filan. Ninkuu u baahdana waynu siinaynaa lambarka iyo howlahoo dhanba wuu la xidhiidhi karaa. Qisadaas waxaa weeye nin Soomaaliyeed yaa South Africa Johannesburg ka shaqaysanayay, dukaan buu ku lahaa. Gabadh South African oo gaalad ah ayaa u shaqaynaysay. Dhaqankii muslimiinta iyo salaadoodii iyo howlahoodii iyo bay u bogtay. Dhowr goor bay ku tiri, war inaan islaamaan rabaa ee tawxiidka see islaamka lagu soo galaa, diinta islaamka inaan galaan rabaa ee caawi, qaabkee lagu soo galaa, seen yeelaa? Nadoofaryahay shaqaysuun buu dhihi jiray. Islaamkaada ma aqaanee, shaqaysaanku idhi. Way ku soo celisaa, na shaqadaada qabso. Way iska xishootaa, maalmo kadib haddana soo celisaa, canaan buu dhagaha ka raaciyaa. War islaamka inaan galaan rabaa say u lahayd ee islaamka ii geli ama meel kale igee ama adugu ii qabo, ee asna u wareejin haya u canaanan hayay, bay tii alla ku timidoo gabadha way dhimatay. Sidaasay ku dhimatay. Waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Gabadhi markay geeriyootay, ninkii Soomaaliyeed war baa galay. Indhaha markuu isgeliyee seexdaba, islaantoo socotaa u imanaysa. Hebelow, inta aad nooshahay baa naari kaa xigtay ku tidhaahdaa. Inta aad nooshahay baa naar iyo jahannama kaa xigta. Qalaf markay kaa tidhaahdo jahannamaad geli, aniguna hadda waan cadaabana waa la cadaabaa. Waxaa la i yidhi intuu hebel ka soo dhimanayo ee booskaada lagu beddelahayaad naar ku jiraysaa. Maalinku asagu qalaf soo yidhaahdo, booskaada naarta isagaa gelaya, aduguna jannada lagu geynaya. Saasay habeen walba oola timaadaa. Indhaha markuu isgelayba riyay ugu iman, intaasay ku dhihi. Hurtuu ka saahiday.
Dhowr bilood markuu seexan waayey oo indhihiisu taagan yihiin oo xanuunkiisii xaddhaaf noqday oo wadaadda loogu yeedhay oo qur'aan lagala samray oo geed walba la mariyo oo laga samray, hadda waxaa loo qaaday Soomaaliya, Muqdisho jooga isagoo xanuunsan oo waali ahaan ah. Qisadaasi waa qiso aad u culus weeye. Haddii nin la leeyahay intaad ka nooshay baa naari kaa xigta, oo indhaha markuu isgeliya baa islaanta u soo istaagi, hadda waa hawl xanuun badan wey. Waali isagoon dhimanina noolayn buu hadda ahalkiisu hayaan.
Intaa dhammaan oga sheekh
Maxaa tiri sheekh?
xalay inaan dhowr jeer kuu sheegaan baan damcay qisada waa maqalnay, laakiin inuu waalan yahay ogeyn mogi.
Ahay, wadaadkii wadaad Soomaaliyeed baa isxilqaamay, gabadhi reerkeedii buu aaday, diinka ugu yeedhaa, wakhti badan buu ku bixi, reerkii reer la yaqaano weeye. Maxalushaahidka qisada waxaa weeye dadkan gaalada ah ha fududaysanina diinka inaad gaadhisaan. Ilaahay ka cabsada, tawxiidka faafiya, diinka u sheega dadka, qiimaha idinla yeesho waxaad aaminsantihiin. Masaajidii baad ku jirtaan, diinkii baad baranaysaan, waa shay qiimo badan, waa risaaladii rabbi u dambaysay, waa dhaxalkii suubanaheen, xil baa ina saaran. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiin nabi lama soo dirayo shareeco kale la imanaya. Mas-uuliyadda idinkaa laydinkaga tegay, idinka inaad sii wadaan weeye. Balliquu cannii walow aaya. Nabigaa ina diray, rusul baa tihiin niyaabatan can rasuuli illaahi sal alay wasalam, xilka ayaan la fududaysan. Adoon af sawaaxiliga aqoonin ama ingiliishka aqoonin, u sheeg tawxiidka, saa dhadha ugu celceli, saacad ha kugu qaadato. Markuu tawxiidka ku dhawaaqa kadib, ciddii wax u sharxaysa afka kugu dhaanta ama luqada kugu dhaanta raadso, laakiinsan dhicin ruux gaala oo ku yidhi tawxiidkaa la ii qabto ama islaamka seen ku soo galaa inaad meermeeriso, iska ilaaliya. Khatartaasay leedahay, khatartaasay leedahay. Waxa uu sheegay ninka loodhan jiray Wafa Albaqdaadi fi kitaabi almaqaamaat, qiso tariifu ku sheegay ninkii boqorkaa ee reer Faaris xukumi jiray la odhan jiray Anusharwaan la odhan jiray, yaa maalin wuxuu soo maray nin tallaalaya geed zaytuun ah. Zaytuunkana waa taqaanana, waa geedaha daaha, 10 sano 7 sano u yaroo ku dhalaa baa la sheegaa. Qodayaal waxay dhahaan 10 buu u baahan yahay, 20 buu u baahan yahay. Zaytuunka walba meeshu ka baxay ku xidhan tahay iyo midhihiisa iyo nuuciyadda markaa la tallaalayo. Almuhim waa geed sida timirta daaha ama sida liinta daaha oon aadna u bixin, midhihiisuna aad u soo daaho, waqti dheer u baahan. Anuu Sharwaan buu ku yidhi, ninkii buu ku yidhi, boqorkii baa odhanaya reer Faaris, war geedka tallaalayso geed aad iyo aad u daahaya weeyo, midhihiisa aadan gaadhine, maxaa kugu kallifahaya? Maad geedo kale iyo howlaha raadisa? Wuxuu yidhi, boqorow, awowayaashanna iyo duqayda naga horraysay waxay tallaaleen baan annagu dheefsannay buu idhi. Dhibsa ma lahba, anuguna waxaan tallaalay dadka iga dambeeya inay dheefsadaan. Si fiican buu u jawaabay boqorku. Wuxuu yidhi zih baa le. Zihna waxay ahayd waa axsanta weeye. Dhaqanna boqorku wuxuu u lahaa hadduu shay intii loo sheego uu u bogo inuu zih yidhaahdo. Erey hawsha uu zih ka yidhina waxaa shardi ahayd in ruuxaas abaaguud loo siiyo 4,000 oo dirham. 4,000 oo dirham lacag yar ma aha. Boqorkii markuu ninku jawaab u yidhi, anugu waxaan dheefsaday wax dadkii igu horreeyey ay tallaaleen ay abuureen, anuguna waxaan rabaa wixii aan tallaalo haddaan ka dhinto xataa dadka iga dambeeya inay u baxsadaan. Zih baa ka soo booday boqorkii. Ninkii meesha muxuu ka helay? 4,000 oo dirham buu ka helay. Ninkii wuu soo noqday, wuxuu yidhi, boqorow, soo haddaa imaadan ahayn geedkaadu ma fila inaad dheefsan doonto, geedkaygu geed ka midha bixin og oo ka degdeg badan oo ka bislaan ogba lama arag buuhi. Maxaa leey, fii saacatin waaxida ayuu intuu baxayba midho dhalay oo 4,000 oo dirham baan ka helay buuhi. Muxuu u jeedaa? Lacagtii zih uu ka helay zih. Boqorkii haddana hawl kale u bogay baa la sheego, wuxuu yidhi zih. Ninkii muxuu helay? 8,000 oo dirham buu helay. Ninkii nin xakiim uu haddana wuxuu yidhi, boqoru ma hadli karaa? Haa buu idhi. Geedaha bini aadamku ay tallaalaan sanadka hal mar bay dhalaan buu idhi. Aniga laakiin geedkaygii saacad gudaheed buu laba koor dhalay buu idhi.
Muxuu u jeedaa? Laba goor buu wuxuu ka soo riday dibnaha boqorkii, zihi buu ka keenoo axsanta ah, wuxuuna ku helay mar walba 4000, 8000. Mar saddexaad buu ereyga u boga boqorku, haddana wuxuu uhi zih. Muxuu hayaa odaygii? 12,000 oo dirham buu hayaa. Boqorkii wuxuu yidhi haddaan kan la sii taagnaano wixii khasnadda ku jiro dhan buu dhammaystay, naga keena. Uu ka carar, kolba dhan buu ka keenay. Meeqa sii baa socota? 12,000 oo dirham buu ku helay saacad gudaheed. Marka wuxuu yidhi kan haddaan la sii taagnaano wuxuu dhammaynhayaa wixii kayda inoo yaalla, dowladdu yuu faqrin yuu mooraduuga hayaa oo dhammaynhaya, caydhtaynhaya, naga dhaqaajiye. Idan ruuxa bani aadamka inuu ku fikira keliya uun wuxuun asagu dheefsanayo waa ceeb fi lislaami wa fi ljaahiliya. Waxaa la rabaa inaad waxyaabo badan aad u tixreebto. Xadiidkan macno khatara ku jira. Geed aad tallaashay, wixii noolee dheefsadoo dhan baa ajir lagaa siiyey, ama u jeeda ama ha u jeede, ama ka xumaba xataa ama ha ka xumaanin. Bal ka warar haddaad mashruuc wanaagsanoo muslimiinta dheefiya aad ka tagto, agoon waxtara, waayeel waxtara, diintooda waxtara, dadnimadooda waxtara. Mashruuc geed wey wax hadda laga hadlaayo. Geed baa tallaashay, ruux baa hadhsaday, ruux baa ku hoos tukaday, ruux baa caleen ka goostay, ruux baa qodax ka goostay, ruux baa xabad midho ah ka helay, ajirkii baa kuu socay ilaa qiyaami saaca intuu geedkaa taagan yahay. Mashruuc diineed oo ummadda muslimka anfaca haddaad la timaaddo oo laga faa'iido oo ummaddii wax tara, maxaad mooddaa? Kas daran weeye. Yacni macaanida laguu sheegayo midka ka weyn waa inaad oga cibro qaadato ood oga qiyaas qaadato. Khayrukum khayrunnaasi anfacahum linnaas. Dadka waxaa u wanaagsan midka u waxtar badan ee ummadda dheefiya, een hawshiisu ahayn naa iga tiro igu tir. Ruux waa inuu ummadda wax taro oo uu hawshaa ku fikiro wey. Ana Caa'id ibna Camr almuzani dakhala, wuxuu u galay calaa Cubaydillahi bni Ziyaad ibni Cubayd, shaydaan faajiru ah faasiqah, waraajixu kufruhu wa zandaqatuhu. Dakhala calaa Cubaydillahi bni Ziyaad buu u galay, saxaabigaasaa u galay. Cubaydillahi bnu Ziyaad waxaa dhalay ninka la odhan Ziyaad ibnu Abiihi ee Mucaawiye isku Abu Sufyaan ayuu ku nasab sheegan jiray, muuna dhalinba, daciyi buu ahaa, ibnu zina buu ahaa Ziyaad. Saa darteed ibnu abiihi baa la yidhahdaa, aabbihii lama yaqaano. Ziyaad ibnu Ziyaadkii ina aabbihii ah, aabbihii waa kuma? Maafish. Waagii dambe marka reer Abu Sufyaan baa sheegtay oo Mucaawiya xaggoodii u raaco. Hadda Cubaydillaahi marka Mucaawiya wuxuu ugu aadan yahay adeer. Marka niman noocaasay ahaayeen, asaguna waa dici, aabbihiina waa dici. Marka aabbihiina asaga ka shaydaansanaaba, Cubaydillahi baa ka shaydaansanaa. Mucaawiya marka khilaafadiisa u dhiibay, Basra iyo Kuufu ka talin jiray. Nin faajira oo dhig badan daadiyey oo saxaabo badan xurmada ka qaaday oo ku xadgudbay buu ahaa. Hadalkiisaad ka fahmi doontaa. Ninka le Ibnu Casaakir yaa soo gaabay warkiis, wuxuu wa kaana yuwaajihu asxaaba rasuulillaahi bilcadaa'im. Asxaabta Nebi Maxamed buu kala hor iman jiray waxyaabaa waaweyn oo xadgudub ah. Wuu quursan jiray, wuu ku xadgudbi jiray. Waa nin kibraade, saa looma taaban, dowlad baa ilaalinaysa. Xasan Albasri baa ka calaacalo, wuxuu yidhi Mucaawiya amiir nooga dhigoo noo soo diray buu yidhi Cubaydillahi ibnu Ziyaad. Amarahu calayna Mucaawiya ghulaaman safiihan yasfiku dimaa'a safkan shadiida. Fulina wuu ahaa, wax fulay yuu ahaa, fulina wuu ahaa, dhiigdaadin badan, ciidan buu iska haystaa. Hadde ninka moogta geesa wax badan buu ka tagaa, waxbuu xeeriyaa, nabar fuli lagama kaco, sooma taqaanaan? Kow buu kaas ku soo kici, wuxuu xeerin ma jiro. Marka ninkaas way ninka hadda laga sheekaynayo. Faqaala wuxuu yidhi saxaabiga Caa'id ibni Camrin ahaa, ay bunay, wiilkayo, ila waa nin yaroo safiiha oo ghulaam dowlad iska haysta wey, ummaddana ku ciyaaraya. Caa'idna waa waayeel min asxaabi shajara. Ay bunaya, wiilka, innii samictu rasuul lah sal slam, rasuulka ilahi baan maqlay oo yaquulu leh ina shara ricaa'i, xoolo jir waxaa u liito u xun inta xoolaha dhaqata ee xoola raaceenta ah, alxutamatu, burburiyayaasha wax burburiya ee xoolaha iska horkeena ee geela didiya ee malkada ku didiya ama jiiraha iyo shalaquuta iyo sheebaha ka daadiya. Alxutama min alxatmi wa huwa alkasru, Shayga in la jabiyo la burburiyaa la yidhahdaa. Macnaha xisiga hadda looma macna loo oo ah ninka siyaasadda xun ee caniifka ah, een naxariistaha ah, ee manaxaha ee ummadda ku ciyaara, een xaqeeda ilaalinin, een waayeel xurmaynin, een mid yar u naxariisanin, ee wuxuu xeerin jirin baa ugu liita wey. Ina shara aricaa'i alxutamatu. Alricaa xoolo jir hadda waxaa laga wadaa mas'uuliintii. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Beeldaajiye haddaad tahay, haddaad isam tahay, haddaad ugaas tahay, haddaad reer hor joogto, waxaad tahay raaci baad tahay, min arricaa baad ku jirta. Idan wuu la taliyey saxaabigu. Riwaayo kala caddayso wuxuu yidhi waxaan ku arkay adoo waxyaaba badan kharribahayee, iska ilaali hawshan adag waddo. Fa iyaaka, iska jir buuri, an takuuna minhum, inaad ka mid noqoto min alxutama, min shari ricaa inaad ka mid noqoto. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi ijlis, fadhiiso. Abdaris eeg hadda, ijlis, fadhiiso. Saxaabiga buu leeyahay. Waxay ahayd majlis weyn buu ahaa oo ay ummad badan joogto, oo ninkana uu madaxa taagahay yuu saxaabigu u soo galay. Ummaddan badan ee joogta dhexdeeda iyo xadgudubku ku sameeyey buu xusuustay, markaasuu u badheedho runta u sheegay. Wuxuu ina shara ricaa'i alxutama fa iyaaka an takuuna minhum. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi saxaabigii buu ku yidhi Cubaydillahi bnu Ziyaad, ijlis, fadhiiso, fainamaa anta, adugu waxaadun ka tirsan tahay min nukhaalati asxaabi Muxammadin, Muxamed asxaabtiisii buunshahoodii baad ka mid tahay, naga fadhiiso. Wey buunsho iyo birsol bay lahaayeen iyo jidhiidh iyo buday kala lahaayeen, marka adugu buunshihii baa tahay, waagadii, naga fadhiiso. Wa kaana yuwaajihu asxaaba rasuulillahi bilcadaa'im. Soomada fahmin warkaa isaga. Ninka la yidhaahdo Yaziid bin Haruun Alwaasit oo xadiidka wariya wuxuu yidhi markuu marayay xadiidkan, wa kaana Caa'id bnu Camrin min saalixi asxaabi rasuulillah, min saalixi asxaabi rasuulillah, lianna waa min asxaabi baycati ahlujanna weeye. Waa loo ballanqaaday kulligood, kun iyo dhowrkii boqol ay ahaayeen. Waa saxaabadii ugu badnayd hal mar dusha laga maray janna loogu bishaaray iyagoo tagtaagan oo nool. Markay hawshu kululaato nabigu u yeedhi jiray, dagaalku kululaado, yaa asxaaba shajar raggu odhan jiray weeye. Maalinku xunayn ragga loo yeedhay weye saxaabigu. Ragguu Cumar diray xilligii khilaafadiisii uu Basriya Kuufa geysay dadka diinku u baraan weeye, iyagoo toddoba ah. Cabdullahi ibn Muqafal ka mid yahay, isaga ka mid yahay, Macqil ibn Yasaar, rag toddobuu geeyey oo saxaabo ah uu diray buu ka mid ah, ducaad u diray, fuqaho. Kanna muxuu leeyahay? Shaydaankan muxuu ku leeyahay? Ijlis fa innamaa anta, buunshihii baa tan, naga fadhiiso. Intaasaa sandaqo ugu filan. Asxaabta Nabi Maxamed wuxuu u qaybiyey buunsho iyo birsol, bakti iyo birsol buu u qaybiyey. Faqaala wuxuu yidhi saxaabigu u firsuu u radiyey gobonnimada, annazahatu fi naqdi baa la yidhaahdaa, waxbaan adoon ka tegaynin. Wuxuu yidhi wahal kaanat lahum nukhaalatu, ma buunshay lahaayeen asxaabu rasuulillahi? Ma buunshay lahaayeen? Buunshe iyo waaga miyay lahaayeen? Mise kulligoodba ahlu khayr ee dhimbelay nuur bay ahaayeen? Inamaa kaanat annukhaalatu, buunshuhu wuxuu ahaa buuri bacdahum, gadaashood bay timid buunshuhu iyo liidnaad, wa fii hayrihim, iyo saxaabada ciddaan kayn adigu aad kow ka tahay oo duurxul waa u dhammeeyey. Buunshuhu dadkii ka dambeeyey ay ahaayeen buuri, iyo waxaan saxaaba ka ahayn baa buunsho ahaa ood kow ka tahay adugu. Riwaayo kale rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidka wariyey. Riwaayadii kale caddaysayo, wahal kaana fiihim nukhaalatun laa umma laka. War hooyada ha gablantee, ma saxaabadii baa lahaa nukhaala, xuthaala, xufaala, xushaafa, kulli waa isku mid. Min alxashaf bay ka imanaysaa. Haddaad xuthaalo tiraahdo iyo haddaad nukhaalo tiraahdo iyo haddaad tiraahdo xufaalaba waa isku mid, iyo xuthaalo iyo nukhaalo iyo xushaafo. Xashafan wasuu'a kayla ma maqasheen? Ayib, idan waxaaso dhan waa isku macno. Buunsho maysan lahayn weeye, kulligoodba gob bay ahaayeen. Asxaabu rasuul laga hadlaya, munaafiqiin lagama hadlaayo. Wuxuu idhi bal kaanuu ahla sharafin wa ahla nasabin wa buyuutaatin macruufa buuri saxaabigu. Dad ahlu sharaf oo gob ah oo meesha ka soo jeedan la yaqaan ayay ahaayeen. Yuu durxulayaa? Waa ta ugu daran nabarku saxaabiga ku dhuftay ninkaa, ta ugu daran weeye. Adugu geed hoostii baa lagaa soo qaaday bir amin galab ah. Aa la rabaa saxaabigu hadduu kululaado wax ma qariyo, markaasoo kale runtuu kuu sheegahaya. Dad idus xurmayn weydo, waxaa weeye warkaada bannaankay dhigahaya. Macnahaasaa marka meesha ku jira. Nin aafaysan buu ahaa. Ibraahim Annakhaci baa ka sheegay, wuxuu yidhi maa ra'aynaa rajulan sharan min Cubaydillaah.
Weligeen intaan noolay maana arag buu nin ka khayr daran oo ka shar badnaa Cubaydillah ibnu Ziyaad. Waa ninka hadda saxaabigaasa warkaa ku odhanaya. Macqil ibnu Yasaar ayaa asagoo jooga dhintoo Basra ka taliya, markaasuu intuu ku tukaday masaajidkii marka la keenay janaasadiisa yuu ka hadhay. Ma raacid baa la yidhi. Haddaan xoogow gacan ku yeelan lahaa intuu maalin ii yimaado wax i weydiisan lahaa, wax siin lahaa, maanta janaasadiisa waan raaci lahaa, laakiin haddaan waxba aana siinin raaci maayo. Bal kibirka eeg, kibir. Zayd ibnu Arqam ninka ku yidhi weeye, intuu Zayd oo axaadiis yeedhanayuu arkay axaadiis ku saabsan xawdka nabiga calayhi salaatu wasalaam, inuu ninka nabiga qalbiga ka nacbaan u malaynaya. Nebi Maxamed xawdkiisa axaadiis ku saabsan saxaabiga fi Musnad Axmed bisaaniida sixaax yuu ka sheekeeyey. Markaasuu yidhi Zaydow, maxay tahay axaadiista aad daldalayseen kitaabka Qur'aanka aan ku oolin? Wuxuu axaadiista nabiga aan ka maqalay, dhagahan ku maqlay, qalbigaa weeleeyey. Nebi Maxamedna ku been abuur mayno, nabiguna been ma sheegi jirin, meel fadhiiso yidhi. Uskud buu yidhi, fa anta kadaab bal anta shaykhun kharif. Aamus buu yidhi, beenaalaa tahaye, oday cantatabi baa tahay. Zayd buu sidaa ku yidhi, saxaabiguna sidaa ku leeyahay. Cabdullahi Muqafal Musani nafsa shay buu ku sameeyey. Cabdullaahi baa maalin ku arka isagoo dembi, markaasuu ka reebay. Markuu ka reebay buu si xun oola hadlay, sidoona kale oola hadlay. Wax yar kadib Cabdullahi ibn Muqafal Almusani baa xanuunsaday. Isagoo xanuunsan hayuu soo boqday, yidhi maxaan kuu qaban karaa? Hadda waad socota waa arkaaye, bal wuxuun ii weydiisay ila meesha saa ka taliya, Kuufo dhan, Ciraaq o dhan buu haystaa. Wuxuu yidhi hal shay baan kaa codsanayaa. Maxaad iga codsan? Janaaze aan lay ha imanin, ha igu tukanin, qabrigayna ha soo istaagay. Intaa ma ii yeeli kartaa? Waa meel adag. Waxaan kaa codsanayaa buu yidhi, haddii tii alla igu timaado, laa tusalli calay walaa tashhad lii janaazatan walaa tashhad qabrii buu yidhi. Qabriga ha imanin, ha igu tukanin, ha sagootin, aan kala badbaadno. Waa shaydaan. Asaga iyo aabbihiiba adeerkood baa takfiiriyey Abubakar. Hadda kor baa idiin sheegay Nufac ibnu Xaaris, soo ma garanaysaan? Nufac ibnu Xaaris, Abubakra iyo Ziyaad ibnu Abi baa isku hooye ah. Hawsha laga hadlaya zinada waa hawl dhacday qabla alislaam, hawshaa la socda aan lagu khaldami. Marka ninkan nin saa u aafaysanba oo shaydaan aan lagu sii mashquulin. Aafadii reer Bani Umaya, jeeshkii jeeshu tawaabin la odhan jiray ninkii baabi'iye weeye. Sulaymaan ibnu Surad ninkii dilay weeye. Daxaaq ibnu Qays ninkii dilay weeye. Xuseyn ibnu Cali ibnu Rasuulillaahi ninkii dilay weeye. Waa faajir faasiqa, waalraajixu cindii kufruhu wa zandaqatuhu. Taa ogaada, ninka saxaabada sidaa u duraya ma dhici karto inuu qalbiga ka yahay nin muslima, ma dhici karto. Zandaqa ku jirta. Nabigu wuxuu uhi alayhi xubu lansaari calaamatu iimaani, hee xubu lansaar wa calaamatu nifaaqi buqdu lansaar. Waxay dhaheen culimadu waxaa loo jeedaa ninka ansaar yaqaana nabiga hawshay u qabteen iyo say u garab istaageen iyo say ugu hiiliyeen iyo muslimiinta abaalkay ku leeyihiin ansaar ninkii ogaada, hadduu mumin dhabaya kii jeclaada wey, cala ra'si walcayn. Ansaar wacdaray dhigeen ninkii ka warqaba xaggana dhibsada ayaga waa munaafiq zindiiq ah. Hawsha sidaa u ogaada, macnahaasaa laga wadaa. Maxalushaahidku waa maxay? Muxuu sheekhu u keenay xadiidka? Alamru bilmacruuf, umarada iyo tawaaqiidda kulli in xaqa loo sheego, diinka la gaadhsiiyo. Waagi dambana si xun buu u dhintay. Xuseyn ibnu Cali maalinkuu dilay yowma Caashuraa, maalinka lamid yowma Caashura isna la dilay. Ashtar nin loo jeedo dhibaa ahaa, Ibraahim Alashtar, oo qolyaha Aalubeytka taageeri jiray, ayaa asaguna waagi dambe dilay. Markaas asaga iyo saraakiisha toddoba ah madaxyadoodii baa la keenay Maka la keenay oo Cabdullahi bin Zubayr loo keenay, hadiyahaan loogu keenay. Saadii loo soo dhigay baa abeesa halkaa ka soo booday, madaxyii bay dhex qaaday, asagay afka ka gashay, sankay ka soo baxdaa, sankay ka gashaa, afkay ka baxdaa. 7 goor, 3 goor bay sidaas samaysay. Marka dambe inay cuntay bilowday, waa laga kala cararay. Si xun buu ku dhintay, meel xun buu ku dambeeyey. Waxyaabaa aad loogu dhibso wuxuu yidhi nin aad quruxsanna wuu ahaa. Dahabi wuxuu yidhi kaana jamiila suurati qabiixa sariira. Dahabi moogta nukad buu leeyahay. Kaana jamiila suura qabiixa sariira, shaydaan buu ahaa. Marka qolyahaas saa diinta u dulaysanaya markay tala kuu qabtaan maxaad sugi? Waxba sugi mayse. Siyaasadda hadday fasahaadda, nidaamka siyaasiga wax idin dhaqan ma jiro.
Buuri qisadoo dhammaystiran baan u dhiibay. Gabadha way miraaday bay tiri, way miraaday buu yidhi, wayba oydayba. Aabbahay ducadiisii baa dhacday. Aabbahay wuxuu dhiman dhihi jiray tiri intuun dhimanin intuu tukado oo salaatuleilka ku tukado oo yidhi Ilaahayow gabadhayda waxaad u sahashaa sidii ninkii kuusha ii soo heloo kale. Ilaahu gabadhayda waxaad u sahashaa u guurisaa nin lamida ninkii kuushii intaa ahay intuu soo helay asagoo u baahan keenay, baadifadkiina iga diiday. Waxay tihi waaba adiga miyaa? Ducada aabbahay baa la aqbalay. Gabadhii sidii bay ku dhimatay, waan xabaalay. Odaygu wuxuu ka tegey gabadha waxay ka tagtoo dhan yuu dhaxal u helay iyo kuusha qudhigeedii yaa dhaxal u helay alimaam Ibn Caqiil Alxambali iyo wiil boqollo ah baa Ilahay meesha ka soo siiyey. Kadib sanad kadib waxaan ku soo laabtay buuri Baqdaad, fiqigiisa cilmigiisa buu sii waday. Wixii Ilaahay dartii aad uga tagteed ammaanada iska ilaaliso, abaalkaa wanaagsan buu Ilaahay kaa siinayaa. Hadda kor waxaan yidhi waxa la abaashado shay axad wax la abaashado waxaa ugu qiimo badan Allah subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxanahu wa tacaala aclam. Qaabiil hadda qisadiisi waxaa lagaga sheekeeyey Haabiil suuratu lmaa'ida, watlu calayhim naba abnay aadama bilxaqi id qaraba qurbaanan. Marka xoogow dembigii uu galay ninka la odhan jiray Ibliis lacanahu Allah ayaa asaguna la tegay Qaabiilka. Culamaau siyar watawaariikh wa culamaa atafsiir waxay kulli isku waafaqeen calaa riwaayaat mukhtalifa in ummuna Xawaa calayhi asalaam waxay dhashay ama xamli qaaday 20 jeer, 20 goor. Mar walba waxay dhali jirtay wiil iyo gabadh. Aadam 40 carruur ay u dhashay, 40 carruura ayay u dhashay oo ka kooban 20 gabdhood iyo 20 wiil. Intay ummuna Xawaa jannada joogtay, abuuna Aadam iyo iyada aan laga soo saarin jannada, ayay Qaabiil iyo mataantii jannada ku dhashay. Qaabiil oo curadkii carruurta ahaa u weynaa iyo gabadhii ku mataanta ahayd baa jannada ku dhashay. Carruurta inteedoo kale waxay ku dhasheen dhulkay ku dhasheen. Waxaana shareecada Nabiyullaahi Aadam ay qoraysay oo xukumku ahaa, maadaama aadamo kale aan la haynin, taranna la rabo oo idinkuma aydan timaadeen se haddaan la yeelin, nin walba gabadha ku mataanta ah asagu ma guursan karo. Da'da ku xigta wiilka dhalan doonaa guursanaya, kanna kii horena wuxuu guursanaya gabadha dambe iman doonta mataanta ee da'da dambe ku mataanta ah. Saasay ahayd. Qaabiil marka wuxuu qabay, horta anugu waxaan ahay nin janna ku dhashay oo dadka kale waxbaan dheerahay. Wabittaali gabadha asaga ku mataanta ahayd ee uurka la jiiftay gabdhaha way ka quruxsanayd. Qorshe wuxuu keenay ah, gabadha anigu mataantayd baan guursanayaa. Haabiilla wuxuu idhi maya, horta qorshaha ku ciyaarayna. Qaacidu waxay ahayd adiga mataantaada adugu inaan guursado, adna aad guursato aniga mataantayda. Nabiilah Aadamna sidaasuu ku taliya hadde xukumkuna ahaa. Wuxuu idhi maya, Haabiil midda ku mataantaa guursado buuri, anuguna tayda ha lay daayo. Wuxuu u arkay marka inuu Haabiil wax dheer yahay oo Haabiil dhulku ku dhashay, anuguna jannay cirkaan ku dhashay buuri. Midda kale walaashay baa ka quruxsan isaga walaashi, ise ay kaartayni nin walba walaashaa guursado buuri. Dhibkaasuu keenay. Kadib waxaa la yidhi si laydin kala saaro bal sadaqa la baxa, walba sadaqaha la baxo. Sadaqada masaakiin wax lagu sadaqaysta waagaa ma jirin. Hadde yaa adduunkaba jooga 40 carruur u dhalay Nabiyullaahi Aadam iyo labadii waalid. Maqay maraya? Maya, adug badda ha gelin. Maskiin wax lagu sadaqaysta ma jiro. Wixii sadaqeed la baxdo in lagaa aqbalay in kale waxa lagu ogaan jiray naar baa cirka ka iman jirto, wixii aad bixisay yaa leefi jirtay. Haabiil adhi buu dhaqan jiray, nin adhi xoola dhaqatuu ahaa. Qaabiilla beeraley buu ahaa. Khulaasada kutub taariikh walmabda walmacaad ku qoran baa idiin sheegaya. Marka Haabiil asagu haddee nin barakaysan buu ahaaye, meel baa la u wataaye, xoolihiisa neefka ugu qiimo badnaa ee u jeclaa ayuu sadaqa u baxshay. Qaabiil waxaa la sheegay asagu intuu raashinkii iyo xoolihii dhex maray beertiisii Iyuu masagada ugu xumayd keenay, sabuullu weliba ku keenay. Markuu daadiyo yidhi waa sadaqo, yuu weliba sabuul fiicanoo ku dhaxarkay intuu ka soo ceshaday yuu finjishayba. Sadaqadiisa isagoo lama aqbalin, lexjale adduunyana way gashay, xasadna waa galay, walaalkii uu xasdayo, nidaamkii iyo sharcigana wuu khilaafay. Idan marka sadaqadii Haabiil la aqbalay, astiisina la diido, naarta ay cuni weyday, cuqdad kaluu qaaday. Wuxuu idhi walle inaan lagu dhex sheekaysanaynin oo dunida aysan maraynin, Haabiil iyo Qaabiil baa tartamayoo cindallaahi waxaa la aqbalay Haabiil, Qaabiilla waa la diiday, sumcadxumada adduunka ku joogi mahaya, waa ku dilahayaa buuri. Culimmadu waxay leeyihiin awood ahaan iyo caqli iyo xoog iyo muruq waxa xoog badnaa Haabiil, laakiin wuu ka cabsi badnaa. Qaala la aqtulannak, muxuu yidhi maxaad igu dili? Inamaa yataqabal allaahu min almuttaqiin. Maxaan eedoo dembiga igu yahay inaan Ilaahay iga aqbalay sadaqadii, adna laga aqbali waayo, dembi kale ma jiro. Intaasuu ku dilay. Dilka yaa asaga u tilmaamay. Ibnu Jurayj wuxuu sheegay markuu go'aansaday walaalkii inuu dilo, wax la dilayna weligii Muuse arag, bini aadam la dilhayna weligii ma dhicin, asagaaba bilaabi doona. Ibliis baa iska soo dhigay nin caadi ah. Ibliis baa halkaasoo kale iskugu sawiray, TV buu u daaray, dhagax weyn buu Ibliis qaaday, qooley meeshan, shimbir meeshan fadhiyo iska daaqahaya yuu madaxa ku bushaaqay. Haa buui, sida shimbirka loo dilay adna walaalkaa u dil buu is yidhi. Dhagax weyn buu soo qaaday, walaalkoo fadhiyo madaxa ku jabiyey. Saas walaalkii Haabiil ku dilay. Qisadii marka xabaashiisa iyo duugtiisana Qur-aanka ayaa ka sheekeeya, isaga ka muraajaceeya. Ninkaa wey ninka hadda laga sheekaynayo. Xasad awalu dambin cusiya bihi illah markay salafku leeyihin waa alxasadu, halkaasay u jeedaan. Ibliis muxuu nabiyullaahi Aadam amarkii iyo khayrka ku diiday? Xasad baa qaaday. Qaabille walaalkii muxuu ku dilay? Xasad baa qaaday. 40-ka carruurta ahaa ee nabiyullahi Aadam markii la dilay wiilkiisa Haabiila qiimaha badnaa, 100 sano ayuu murug iyo tiiraanyo la joogay baa leeyahay nabiyullahi Aadam. Gabayo badan buu xataa tiriyaa leeyahay oo carabi ah oo la soo guuriyo. Waagi dambe iska sabray. Nabiyullahi Aadam wuxuu geeriyooday carruurtiisii uu dhalay iyo waxay sii dhan 40,000 oo ruux ah. 40,000 oo ruux ma aha 40 ruux, 40,000 ubadkiisii waxay sii dhaleen, wuxuu isaga biyihiisii ah iyo wixii ka sii farcamay ee inan tegey, 40,000 oo ruux iyaga ayuu xijaabta nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Haabiil markuu dhintay wiil kalaa la siiyo aad u qiimo badnaa oo Hibatullaahi la odhan jiray, Shiithna lagu magacaabo afka Israa'iiliga la yidhahdo ama Siryaaniga la yidhahdo, ayaa Ilaahay siiyey. Duufaankii nabiyullaahi Nuux wuxuu dhacay iyagoo ku dhow boqolaalan kun ku dhow, laakiin carruurtii Aadam oo dhan iyo ubadkii tarankiisa way dhammaadeen. Faracii Shiith oo nabiyullaahi Nuux uu ka soo jeeday keliya ka soo hadhay duufaankii. Bini aadamku soo farcamay kulligood waxay hadda gelayaan ee ka dambeeyey nabiyullaahi Nuux asagay gelayaan. Abtir aadame bini aadam adduun ku nool bacda Nuuxin oo Nuux maraynin ma jiro. Qur-aankuna wuu tilmaamay in ubadka kale iyo wiilashii kale iyo gabdhihi kale tarmay tarankooda u dhammaaday. Qur-aankaa sheegay. Nabiyullaahi Nuux markii laga hadlayay suuratu Saafaad miya mise Shucaraa, wajacalnaa duriyatahu hum lbaaqiin. Nuux wey suuratu Saafaad cafwan. Idan taranka bini aadamka oo dhan wuxuu galaa Nuux buu maraa, wixii ka horreeyey way leedeen. Saa darteed ninka reeqalaafee la yidhi abtirso, muxuu yidhi? Nuux baan kuu fadhiyaa buu. Mid reer macallin iswaalo anigu inay hebel hebel baana wuu waday 20 awow meel buu ku shubay. War adugu xaggeed gashaa buu? Anuu halkaasaan galaa. Muxuu yidhi ninkii reeqalaaf? Nuux baan kuu fadhiyaa. Bini aadam dhan xaggee galaa? Nuux. Wuu fiicnaa ninka warkiisu. Idan marka aafadaha la iska ilaaliyo, aafadaha la iska ilaaliyo. Xasadka iyo xadgudubku dhibaatadaasuu keenaa. In dadka xuma loo horseedana ha la iska ilaaliyo.
Dhacdo xanuun badan baa dhex martay saxaabigaad garanaysaan Saciid ibnu Zayd Alcadawi min alcashara almubashariina biljanna ku jira iyo gabadh la odhan jiray Arwa bintu Uways. Arwa bintu Uways ayaa dacwootay oo Marwaan ibn Xakam bay u dacwootay markuu Madiina ka ahaa waaliga iyo amiirka ka ahaa. Waxayna ku tidhi Saciid ibnu Zayd ayaa sooxdinta igu soo riixay oo dhulba igu haystaa, dhul aan leeyahay buu iga qaatay. Marwaan baa u yeedhay Saciid ibnu Zayd oo waa yeela. Markaasuu yidhi haweenaydana kaa dacwoonaysa oo maxay ugu haysataa? Waxay leedahay dhulkay dhul buu iga qaatay oo meeshuu guriga uu ka jeexday anaa iskale, soodintiisana xaggay ka tahay, anuguna xag war bay akhriday. Wuxuu yidhi may dhammaysataa? Haa. Marwaan oo hal baan ku leeyahay buu idhi, ayadana hal baan leeyahay. Adiga waxaan ku leeyahay buu idhi intaan Nebi Maxamed aan ka maqlay asagoo yidhi ninkii taako iyo wax yaroo dhulu ruux ku dulmiya ee ka xada ama ka dhaca aakhara qoorta loo soo goyn 7 dhul oo banka qiyaamuu la imanaya, intaan nabiga ka maqlay seen aadama dhul oga dhici buu ogana xadahaya. Haweeneedana ma dulmin, been bay sheegaysaa, dhulkaygii baan joogaa. Horta adigu xadiidkaasaan ku leeyahay buu idhi. Marwaan wuu naxay, wuxuu idhi maadaa nabiga ka maqlay? Haa. Adiga? Haa. Bas markhaati kale ku weydiimay, orod iska tag buu naa idhaaf fadhi, aniga hay aafaynin. Ayada waxaan leeyahay buu idhi Ilaahu hadday been sheegayso i dulmayso waxaan jidhi iga masabidatay, Ilaah wuxuu idhi qabri gurigeeda ku dhex dil, ummadda bannaan baa lagu xabaalaaye, hee qabrigeeda ku dhex dil, indhahana tir, gurigeeda ku dhex dil oo qabri oga dhig, indhahana tir, ila waxay arkaysa iska indhitirtay buu idhi. Saxaabiguna wuxuu ahaa mustajaabu dacwa. Ninkaas saxaabiga taabiciga baa ka sheekeeyey, Curwat bnu Zubayr iyo Maxamed bnu Zayd baa ka sheekeeyey labaduba. Saaday u dhaqaaqday gurigeeda iyo beerta ay lahayd waxaa iga dhacay Saciid ibnu Zayd ku dacweyn ay tagtay, indhihii baa dam la siiyey, indhihii baa madoobaaday, weligeedna ilkamaysa sheegaan. Maalinkii dambe iyadoo hamagsanayso beerta qudhigeeda iyo dhulka dhex socoto oo ul haysato derbigaa tasaabsanaysa yay ceel ka fakatay. Ceelkii baa laga soo bixin waaye, waa lagu xabaalay. Muxuu ku habaaray? Indhaha inuu Alla tiro, gurigeedana lagu dhex dugo, qabri looga dhigo. Indhihii baa Ilaah gebsiiyey, gurigeena qabri buu u noqday. Maxamed Zayd wuxuu yidhi wax yar kadib ayaa roobab badan baa yimid oo Madiina qabtay, dhulalkoo dhan bay roobkii xaaqeen oy qodeen. Waxaa soo baxay dhagaxyihii waagi dhulka la qaybsanaya astaamahee la dhigay u dhexeeyey soodin u ahaa Saciid ibnu Zayd iyo Arwa bintu Uways. Markaasaa waxaa la arkay buu dhul uu leeyahay Saciid ibnu Zayd ba inuu ku jiro dhulkeedii oo dhagaxyuhuba ay ku jiraan gudaha. Idan maxay ahayd haweenaydu? Daalimad dulantay saxaabiga. Saxaabiguna wuxuu ahaa saadiq fii maddaca, oo wuxuu yidhi intaan Nabi Maxamed ka maqlay xadiidka miyaanu dhul dhacahaya oon dhul dulmahaya. Roobkii baa Ilaahay soo diray, wuxuu ka shifay roob waa taqaanaa dee magaalo ku dhaca aan laami ahayn, wuxuu carraduu cunayaa, guryaha salkoodu xuqahayaa, wuxuu dhan buu qaadahayaa. Markaas waxaa soo baxay waaga dhulka la qaybsanayay dhagaxyihii la qotanyay ee faylka la geliyey lagu kala soocayay dhulalka iyo guryaha. Markaas reer Madiina oo dhan waxay ogaadeen saxaabigu inuu ahaa madluum, ayadna ay daalimad ahayd. Daabaa le bagay ku tahay ha habaaree. Waa halis wey, dhulka iska ilaaliya, dhulalka iska ilaaliya. Nairobi hadda dhul intaad ku waalateen baa la isbaabi'inayaa, dhulal intaad ku waalateen baa la isdulmaya. Nus mitir iga durug maya, hal mitir iyo badh iga durug haanka hawada ka hele maya, salka salka ugu qaba baabi'i. Marka hadda waxaan u malaynayaa dhul caadi ruuxu dulmay baa layidhi qoorta loo soo gelin leh. Waxaan ka baqayaa dhulka in laydinku daro 16 dabaq oo kale oo dhagax oo shub ah. Is ilaaliya, aad ha la soo ilaaliya. Xadiidku qisuu lahaa khilaafadii ama imaaradii sayidina Mucaawiya bn Abi Sufyaan yaa saxaabigan Ibn Cabdillahi Albajali ciidan buu u dhiibay ku duulayay Armeniya meesha la yidhaahdo. Nimankan kiristanka ee musiibada waadhow ay dagaalamayeen reer Azerbaijan soo ma garanaysaan ee Turkiga dariska la ah. Dhulkaas xilligii Mucaawiya la furtay, dhammaadkii khilaafadii Cuthmaan baa la furtay, waxaa isdaba raaciyay oo dhammaystiray Mucaawiya khilaafadiisii ama dowladdiisii. Saxaabigana marka wuxuu u dhiibay ciidan culus, ayuu yidhi hogaami oo kaxee. Jariir baa kaxeeyey. Jariir markuu ciidanka dhexda marhayo muslimiintan uu ka fogaaday, gaaladana weli uusan gaadhin, ayaa waxaa qabsaday baraf iyo gaajo badan baa timid. Ciidankuna marka ma wadanin dhar wanaagsan iyo dhar ku filan, baraf bay la kulmeen, qabow culus baa qabtay. Ciidanku wuu soo celiyey, Shaam iyo Dimashqu dib ugu soo celiyey. Mucaawiyaan yaabay, wuxuu Jariir waa ciidankan kuu dib maxay tahay? Wuxuu yidhi waxaan maqlay Nabi Maxamed oo yidhi man laa yarxam innaasa laa yarxamuhu Allah. Ciidankaad ii dhiibtay buu yidhi meeshaan ku waday lama gaadhsiin karin, maxaa yeelay baraf baa dhacay, qabow badan baa soo fakaday, baahina way timid, waxaan ku badbaadina ma haynin. Marka madab baan ku shubaa buuhi ciidanka muslimiinta. Amarkayga xaggeed ka martay maxay tahay? Amarkaygii baad jebisay, madaxweyne meel kuu dirood soo noqotay ka war. Wuxuu yidhi madaxweyne amarkaada maxaa ka horreeyey? Amar hawshii dhinaca alqiblaxii sayidka weeye wixii la sheegi jiray inay gacan koosamaystana waa laga yaabaa. Sayidii amarkaada hee amar baa ka horreeyey. Mucaawiya markuu uu naxay wuxuu yidhi ma adaa Nabi Maxamed ka maqlay isagoo yidhi man laa yarxam innaasa laa yarxamuhu Allah? Dhagahaygaan weelay, qalbigeena waa qabtay, anaa ka maqlay, raalli ahow buuri. Ciidanko dhan ba iskugu yeedhay, arradbax buu ku taagay, Nin walba wux meeshuu ka liitay inuu gaadid siiyo, inuu dhar siiyo. Abu Isxaaq Asabici wuxuu ka sheegay, aniga aabbahay baa ciidanka ku jirayoo bustihii maalinkaa Mucaawiya aabbahay uu siiyey gurigan aminka yaallaa buuri. Abu Isxaaq Asabici aabbihii baa ka qayb galay. Abu Isxaaq Ashibaani inuu labadaa mid ma xusuustee. Taabici baa wuxuu leeyahay aabbahay baa ciidankaa ku jiray, dharkii maalinkaa markuu saxaabiga xadiidka sheegay Mucaawiya uu ciidanku u qiimay intuu naxay, weli guriga annaga wuu yaallaa buuri. Idan qisadaasuu xadiidku leeyahay, yacni amar baa dowladda siisay iyo amiir baan ahay ma soconayse, waa inaad dadka aad mas-uul ka taad eegto, naftooda maalkooda aad ilaaliso, u naxariistaan la doona. Haddii kale waxaad noqonaysaa hayru mas'uul, hayru mas'uul baad noqonaysaa. Muttafaqun calayh. Yacni waa in ruuxa muslimkaa qalbigiisu ay naxariis ku jirto, xataa ruuxu u arko inuu daalim yahay waa inuu u naxariisto. Acmash baa wuxuu eedeeyey Saciid ibnu Jubayr iyo Talq ibnu Xabiib, jamaacadii Xajaaj odhan jiray la soo qabtay, dowladday ku baxeen ee si muddo loo raadinaya, waagii dambe maka laga soo qabtay. Maka marka laga soo qabtay oo Maka laga soo bixiyey, Ciraaq baa loo wadaa iyo Kuufiya halkaasaa loo wadaa. Xajaaj baa loo rabaa in loo geeyo uu laayo. Dhaxda markay marhayeen yo hal askari baaba loo daayayba, iyagoo tobaneeye ah oo Saciid ibnu Jubayr ku jiro oo Talxa ibnu Xabiib ku jira, waxaa kaxaynaya wada hal askari. Si loo waday Xajaaj baa loo geeyey. Intuusa dilin buu marka Acmash la hadlo Saciid ku yidhi, Saciido waxaa idin weydiiyey buu yidhi, inta aad ilaa hebla ilaa meel hebla inta aad soo socoteen idinkoo dhowr nin ah hal askari aad idin soo wada intaad qabataan oo isu qabataan oo xidhxidhaan maad meel cidlaa ugu tuuro iskaga kala tegi weydeen? Wuxuu yidhi waan yeeli lahayne, laakiin haddaan intaan xidhxidhna meel bannaan cidla aan ku tuurro oo saxara ah oo oon u dhinta ka warran buu yidhi. Oon hadduu u dhinto yaa waraabin lahaa ninkaas? Maxaa loo wadaa ninkaa taabiciga? Dil baa loo wadaa. Dowlad daalimadoo faajirad ah, sida raajixna saraakiishoodu aysan muslimiin ahayn, Xajaaj iyo kii ka weynaaba Waliid muxuu ahaa ii sheeg Cabdilmalik, ayaa askari asagu u arkay inuu dowladda muslimo tahay oo adeecahayo oo isla saxan yaa wada rag culummo oo in la laaya la rabo. Taabicigu wuxuu ka fikirayaa ninka dad qabataan oo intaad xidhaa ku turtaan saxare oo oon u dhinto iyo baahi ama aakhira laydin qabsadaa. Waa naxariis qalbigiisa ku jirta weeye, naxariis weeye. Innaga waxaa weeye haddaad ka shakida kaas in la tuuro hoostaaba laga xariiqiba. Yani dadku isku miisaan ma aha, isku miisaan ma aha. Ilaahay baa naxariista qaybiya iyo caqligaba. Qisadii Xajaaj iyo dhexmarta Saalim baa xadiidkan ku jirta. Saalim ibn Cabdillaahi ibni Cumar ood garanaysaan. Xajaaj baa u yeedha maalin, markaasuu wuxuu yidhi nin xidhan buu u keenay. Ninkaa xidhan maaragtaa seeftana oo dil buu ninkaan. Xajaaj haddaad warkiisa khilaaftana wuu ku takfiirin, kadibna wuu ku dilahayaa. Wuxuu qabay dowladdu iyo boqorrada reer Bani Umaya, Cabdilmalik iyo ciidankiisa carruurtiisa inay ahaayeen macsuumiin buu qabay. Alcisma almutlaqa, ataaca almutlaquu qabay. Amarkay bixiyaan waa amar Ilaahay buu qabay, ninkii khilaafana waa kaafir. Waxaa samee maya, gaal baa tahay, dhig madaxa la qaado. Xajaaj waad garanaysaa, warkiisa waa haysa. Saalim ibn Cabdillaahi oo nin aad u qiimo badana taabicood garanaysaan. Cabdullaahi ibni Cumarna carruurtu wuxuu dhaha ninka ugu jeclaa, nin muwafaqana ahaa, yuu yidhi seeftan qaado, ninkaa soo dil, nin xidhxidhan oo waayeela. Duu u tagay, seefta buu qaatay. Xajaaj lama khilaafka ii dhibo seefta. Ninkii buu dul tagay, wuxuu yidhi muslim miyaa tahay mise gaal? Muslim baan ahay buuri. Ashahad waa ashahad. Salaad subax saaka ma tukatay buuri? Jamaacaan ku tukaday buuri. Jamaaco ma tukatay ah? Salaad subax jamaacaan ku tukaday buuri. Xajaaj buu ku soo noqday, seefta buu tuuray, seeftaad iga hoo. War maxaa jira? Ninkan waa muslim buu yidhi, salaad subaxna wuu tukaday, magan Ilaahay buu ku jiraa, nin magan Ilaahay ku jira anuu taaban maayo. Xadiidkan uu sheegay, man salla subxa fi man salla salaat subx fahuwa fi dimat illah, xadiidkii buu ka sii daayay. Wuxuu yidhi kaalay Saalim, fiqi la'aan baa ku haysee. Xajaaj waa faqiih, saad moodaysaan maaha, nin sahlan ma aha, waa xaafid likitaab illah, faqiih weeye. Culumtu yaqaanina rag inaydan aqoonin bay u badan tahay. Raggiina meesha fadhiya caawa nin sahlan ma ahay, aafo kalaa ku dhacday, daalim kaluu ahaa. Wuxuu yidhi fiqi la'aan baa ku haysee, ninkan kuma dilayna buuri inuu ashahaadan waaye, mana ku dilin inuu salaada tukan, waxaan ku dilaynaa Cuthmaan ibni Cafaan waagii la dilahayay dadkii dilay ninka yuu taageeray buuri.
Innahu acaana calaa qatli Cuthmaan bni Cafaan. God adag baa lala galay Saalim, soo maa? Marka iyada ninkan waxaan ku dilaynaa buu idhi inuu kaalmeeyey oo taageeray dadkii dilhayay khaliifkii muslimiinta Cuthmaan bni Cafaan. Saalim haddee waa ree Cumar weeye loo gaban, wuxuu yidhi masaas ahaa. Haddaba haddii loo dilayo inuu Cuthmaan dilay, Cuthmaan dad iga xigaa dhooban buuri, seefta iyaga u dhib. Cuthmaan dhiiggiisa yaa iga xiga? Reer Bani Umma yaa iga xiga? Tif idinkaa dhooban. Reer Cabdishamse oo dhan baa jooga, reer Bani Umaya oo dhan baa jooga, dhiiggiisa dad iga xigaa dhoobane. Ninka haddaan gaalnimo loo dilaynin oo dembi muslimiinta uu ka galaan loo dilay oo u dhiman hayo odaygii muslimiintuu dilo ree hebel ahaa, ree hebel baa dhiiggiisa iga xiga, iyaga ha dileen buuri, ha qisaastee. Xajaaj way ku istaagtay markuu meel u dhaqaajiyo waay isii buuri seefta, wax waalan baa tahay. Warkiibaa waxaa gaadhay Cabdullahi bin Cumar oo Madiine jooga, aad baa ugu bogay. Wuxuu ihi Saalim weligayba ducadayda inay ka soo bixi waa ogaa buuhi, suu dhiiggaa uga badbaaday buu aad ugu bogay. Kayisun kayis buu, waa nin aad u caqli badan buu Saalim. Reer Bani Cadi oo dhan baa Cabdullahi ku eedayn jiray jacaylka uu wiilkan jecel yahay Saalim. War carruur badan baa dhashay, maxaa unkan ku daba dhigay? Waalidku carruurtiisa kaa kala yaqaan. Waalidku carruurta saa u fiiriyo dhihi midkaanun baa aniga wax ii tari doonee, midkaan ha la ogaado. Duqduu kala dardaarmaya oo qaraabaduu kala dardaarmaya. Waalidku hawshiisa hawl sahlan ma aha. Qise waxaa la sheegaa ariifa inay ku soo degta aayaddan dambe oo sheegaan calaa kalaamin fii sixatiha, waa inay daciif tahayna u badan, laakiin kutuba tafsiir baa sheega. Maalin maalmaha ka mid ah Sayidina Cuthmaan ibn Cafaan ba wuxuu soo iibiyey laan timir oo aad u quruxsan buu soo gaday, nabigu u keenay, isagoo raba nabigu inuu timirta wax ka cuno. Saadii nabiga loo soo dhigay baa nin maskiina yidhi, magaa Allah yaa noo naxariisto, alla u naxariistaa. Nabigaa laanta timirteeda u dhiibay, uu la dhaqaaqay, cunad buu ku bilaabay. Cuthmaan baa xag ka wareegay, laantii buu ka soo iibiyey mar labaad. Wuxuu lacagta qaadoo laanta isii, uu siiyey, uu soo ceshaday. Nabi allow bal wax ka taaba buu ihi. Wuu ka soo daba noqday miskiinkii. Miskiinkii baa haddana soo jiireeyey, magaa Allah yaa Allah ku dhowro noo naxariis. Nabigu wuxuu ihi laantiiba haddana siiyey. Cuthmaan wuu xumaaday, waxyar buu ka daba tegay, haddana mar labaad buu ka soo gaday. War balkee markaa dambe maba cunin, wuxuu ogyahay in laga daba imaano laga iibine, wuu daayey. Laantii baa haddana nabigu Cuthmaan soo iibiyey, nabigu u keenay. Wuu ka soo daba noqday, waa mar saddexaad, waa imtixaan. Waa iibi, nabigu haddana waa siiyey. Mar afraad buu Cuthmaan soo celiyey. Marka afraad buu yidhi haddana magaa Allah. Nabigu wuxuu yidhi masaa'il baa tahay mise baayic baa tahay? Niyo ma nin tuugsan hayaa tahay mise nin ganacsi u soo shirtegey baa tahay? Laanta afar goor baa lagaa iibshay, maxaa ku daba dhigay? Aayaddu qisadaas ku soo degday wadaadaha qaarkood sheeg, waa qisa cajiiba. Kutubta tafsiir way sheegeen, laga fiiriya Abu Isxaaq Thacalabi kitaabkiisa Thacalabi cafwan.